Axmed Khaalid, maxaad is odhan kartaa xabad joojintan deg dega ay ku dhawaaqeen labada dhinacba way fudaydisay?
Waxa ugu muhiimsan intaan wax kale la gaadhin waxa weeye in dhiig daadanayay oo dad badan ay halkaasi ku dhinteen, qaar kale ka barakaceen, uu istaagayo. Haddii lasii wadana ay wax badani isbedeli doonaan.
Iyadoo shantii maalmood ee lasoo dhaafay uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal ka socday, ayaa caawa waxa uu war ka soo baxay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey, waxaana uu dhinac kastaa sheegay inuu ku dhawaaqay xabad joojin. Haddaba telefishinka Horn Cable studiogiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxay igula sugan agaasimaha waaxda wararka Axmed Khaalid Faarax. Ugu horeyn, Axmed Khaalid, maxay ka dhigan tahay xabad joojintan ay ku dhawaaqeen dhinacyada ku dagaalamayay magaalada Laascaanood?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Suldaan. Arrintani waa arrin muddooyinkii ugu dambeeyey amaba dabayaaqadii sanadkanba taagnayd oo soo jiitantay, arrintaasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba dadka Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida, gaar ahaana dadka reer Sool oo iyagu ay ahayd dadka lagu dul dagaalamayey. Arrintani waxay ka dhigan tahay in dhiig daadanayey ay ku baaqeen dhinacyada isku haya oo ka mid tahay xukuumadda Somaliland oo dhankeeda baaq soo saartay, baaq nabadeed oo ay ka horreysay garaadada ama isimada halkaasi fadhiyey oo shirka markii horena ku yeeshay, in ay ku dhawaaqeen amaba ay soo jeediyeen in haddii waa shuruud bay ku xidheen oo haddii xukuumadda Somaliland ay aqbalayso xabad joojinta ay iyaguna diyaar yihiin. Marka waxa ugu muhiimsan intaan wax kale la gaadhin waxa weeye in dhiig daadanayey oo dad badan ay halkaasi ku dhinteen, qaar kale ka barakaceen, uu istaagayo. Haddii lasii wadana ay wax badani isbedeli doonaan.
Axmed Khaalid, sidaynu la wada soconno, bulshadii ku nooleed magaalada Laascaanood waa ay barakaceen oo waxa weeyaan magaalooyinka markaasi Laascaanood ama Ceerigaab ha ahaato ama Garowe ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato, dhinacyadaasi wada aadeen. Bal dadkaasi dhibaato intee leeg baa soo gaadhay baad is odhan kartaa?
Dhibaatada soo gaadhay horta ma jirto qiyaas laysla qaatay oo sheegaysa in tirada intaa leegi ay qaxday, tirada intaa leegina ay dhinteen, oo qiyaas maadaama oo meeshu meel laysku hayo ay tahay, colaadina ka jirto, dadkuna ay qaxayaan, dhimanayaan, qiyaas ama dowladii soo saartay ama cid kaleba ha soo saartee rasmi oo laga soo saaray ma jirto. Laakiin dhibaatada halkaasi ka dhacday waa dhibaato ballaadhan, taas oo weliba si weyn u saameysay dadka aan waxba galabsan ee iyagu ah dadkii magaalada deganaa, magaalada Laascaanood. Sidaynu ognahay, magaalada Laascaanood waa magaalo laga qaxay, dadkii ay u kala qaxeen, nin kastaaba halkuu ciirsan karayay. Marka waxa weeye in waxa ugu horeeya ee marka xabadda la joojiyo la qaadi karaa waxa weeye in gurmad bini aadan la fidiyo oo dhinacyadaa ku baaqay in ay sameeyaan xabad joojin. Xabad joojinta waxaa ku xigi kara ay tahay in dadkaasi gurmad loo fidiyo.
Waayahay, Axmed Khaalid, maxaad is odhan kartaa xabad joojintan deg dega ay ku dhawaaqeen labada dhinacba way fudaydisay?
Sida aynu ka soo xigan karno garaadada ama isimada oo iyagu sheegay in culays ay jiraan amaba loogu baaqay beesha caalamka ama dadka danaynaya in gobolka Sool iyo guud ahaanba arrimahani ay degaan ay qeyb ka yihiin, taas oo aan dareemi karno labada dhinacba in culays ku salaysan in xaaladda gobolka Sool la dejiyo la saaray. Taasaa la odhan karaa arrintani salkay ku haysaa. Haddii aanay arrintaasi ay hore u jirto amaba iyaga xal dhexdooda gaadhi lahaa, laakiin waxaad dareemaysaa in culaysyo dibadda ah oo ku salaysan beesha caalamka in xal laga gaadho arrinta ka taagan magaalada Laascanood ay arrintani salka ku hayso.
Waayahay, labada dhinacba, Axmed Khaalido, waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Halkee baad is leedahay arrintaasi hore way uga sii soconaysaa?
Maadaama oo ay hadda uun oo caawa oo xilligan aynu joognaa saacada ka hor uu soo baxay baaqyada ku aadan in laga soo saaro xabad joojin. Xabad joojini markay timaado waxaa ku xigaya tallaabooyin kale oo la qaadi doono, tallaabooyinkaasi oo noqonaya iyaga laftarkoodu. Iminka dowladda Somaliland dhinaceeda baaqa ay soo saartay iyaduna meel bay fadhidaa, isimada baaqa soo saaray iyaguna meel bay fadhiyaan. In horta marka hore isku soo dhawaashay intaasi ka dhowna uu yimaado, kabacdi tallaabooyinka kale ee la qaadi karo ee arrintaasi ku aadan in ciidanka laga qaado meesha, Ama magaalada in ciddan dagaalamaysa laftarkoodu halkay ku jiraan oo iyaguna dee isimadu ay og yihiin, oo cidda maanta xabad joojinta ku dhawaaqaysa ee le xaggana laga raba in ciddan dowladda Somaliland ama ciidankii qaranka ay mas-uuliyad ka saaran tahay, isimadana ay ka saaran tahay kooxaha kasoo jeeda ama kasoo horjeeda xukuumadda, iyagana oo mas-uuliyad ka saaran tahay in tallaabooyinkaasi la qaado. Marka arrimo badan baa yaalla. Si arrintani xal uga gaadhana waxay u taallaa dee xukuumadda iyo garaadadaas oo iyagu matalaya reer Sool sidii xal waara looga soo saari lahaa, sidaa imanka qaateena loo joojiyo dhiiggaasi daadanaya.
Waayahay, maxay uga dhigan tahay baad is leedahay bulshadii kala duwaneed, hadday noqoto culimo, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto ildheergarad, bulsho badan baa baaq diraysay arrintaasi caawa, maxay uga dhigan tahay baad is odhan kartaa bulshadaas?
Wallaahi arrintani guud ahaanba dadka muslimiinta, weliba dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waa arrin taabatay. Waxay u taabatay Soomaalidu waa dad walaalaa oo aan meel kala tegi karin. Arrintanina waxay ahayd arrin aad iyo aad saameyn ugu yeelatay. Marka waa arrin guud ahaanba lagu farxay, ama Somaliland ha noqoto, ama dadka dhibaatada ku dhacaysa ee reer Sool ha noqoto, ama Soomaalida kala duwan ee meel kastoo ay joogaanba ku sugan ha noqotee. Arrintani xabad joojintu waa arrin lagu farxay, laakiin waxaa kasii muhiimsan in tallaabooyin intaasi ka badan la qaado.
Waay, waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda wararka ee telefishinka Horn Cable, Axmed Khaalid Faarax, oo waraysi kooban aanu kula yeelanay stuudioga telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaaynu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, kulan dambe oo xiise leh, saaxiibayaal.